Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amuun Cali Haybe, agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Maanta waxaan hambaliyey bogaadin u dirayaa dhakhaatiirta qaranka Somaliland oo maanta ay tahay World Veterinary Daygii, oon ku hambaliyeynayo shaqada fiican ay qaranka u hayaan, maadaama ay miyigii tagaan oo iyaga patientkoogii uu miyiga joogo, duruuf adagna ay ku shaqeeyaan, ina ay tahay dhakhaatiirtii miyiga u baxaysay, ina ay marka xoolihii la dhoofinaya maxjarkii oo kulul iyo aad dareemi karto duruufta adag ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay happy Veterinary Day dhakhaatiirta qaranka Somaliland, gaar ahaan hablaha reer Somaliland ee dhakhaatiirta ah ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaanan ku hambaliyeynayaa sanad guurada. Sanad walba waxaa la xusaa Abril 25-keeda maalinta dhakhaatiirta adduunka. Marka waxaan doonaya dhakhaatiirteenu inay noqdaan sida dhakhaatiirta adduunka oo kale oo la xuso, waayo dhakhtarka bini aadankaba waynu naqaanaa. Annaguna waxaan doonaya inaanu kor loo qaado magaca dhakhaatiirta qaranka Somaliland ee veterinary-ga ah, oo maanta tiradoodu aada u fara badan tahay iyo oo takhasusyadii leh oo howlo adag, shaqo adagna qaranka Somaliland u haya, maadaamay xoolihii noo daweeyaan ay noo nafaqeeyaan.